Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka waa dabayaaqo. Waxaan rabaa maanta inaan idinkugu bishaareeyo de waa inay kala faa'iidaysano, maogtihiin maalin kasta siyaasad, gabdho, rag saa uga hadlaaye. Soo faa'iidaa kusoo daray, waxaa kusoo daray xayeysiin. Waxaana ku bilaabayaa Oslo, Grønland. Wiilal waxaa jiro aan tigida ka jarto. Mar kastana waxaa is dhihi jira xayeysiin, laakiin naagtan waqtigaa ku yaraa, ma fahamteen? Soo marka shalay baan u tegay, shalay waxaan kasoo duubay video. Waxaan idinkugu bashaareynayaa haddaad magacayga ku tagtid ood wiilasha u tagtid ina mataqaanaa tigidka lagaa jabi doono oo lagu sii doono tilbud waxa la dhaho Norwegian amba mataqaanaa qiimo dhimis haddii aa u tagtid wiilasha. Aniga maanta Norge imaada, ilaa maanta ayakaa tigid ka jaranaya, laakiin naagtan waa iska howlo badan tahay. 90-ka saasa u orda. Ilaahay cagaha ii barakeeya, cagaha yariiriska hol bay hayaan hol. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Meeshaas madaxa laydinga saaranaya waa meelaha magac iyo maamuus ku leeyahay, waa meelaha respect ku leeyahay, waa meel mataqaana dadka aniga iga socda halkaa la saaranayo. Sababtoo jacaylka iyo xushmadda wax laysa siiya maahan, waa wax la kala shaqaysto. Raggaa marka waan ka shaqaystay, wada shaqayn badan baa naga dhexayso. Soo marka waxaan leeyahay xayeysiinta uun baan la soo dahay, howl badan baa naga dhexayso. Marka waxaa leeyahay wiilasha u taga, tigidada ka jarta. Aniga xataa hadda tigid baa iga jaran. Goormaan ka jarta mataqaanaan? Bilo ka hor. Tigidkan waxaan idinkugu bishaareynaya dadka Soomaaliyeed in aad jarataan 4 bilood, 5 bilood ka hor, uu idiin raqiisan yahay. Laakiin markaad bixi rabtid agteeda markaad jarato waa dhebe, lacagta qaali waaye. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa lacagtaada sii save garayso, tigidkaada xilli fiican jaro. Tigid kastood meel kastaad aadaysadna waa ka jara kartaa. Dadka wadanka banaankiisa joogana waxaan idin leeyahay teleefonkooda la soo xiriiri kartiin, emailkooda la soo xiriiri kartaan. Email baa laydinkugu soo diraa tigid haddaa ka jaratid. Qasab maaha inaa wadanka gudihiisa kaliya joogtiin, Oslo joogtid kaliya ma ahan. Waa la soo xiriiraya, waa lagu jaraya. Maxaan kaloo idiin hayaa? Dhalinyaro rag iyo dumar isku jiro ayaa waxay ka furteen mataqaanaa meel frisør ah America, gaar ahaan Minnesota. Heer Minnesota, adinka xataa xayeysiin baa idiin wadaa. Halkaa qaali madaxeed waxaad ku heleysaan 30%, 30% baad ku heleysaan. So waxaan idin leeyahay taga, timaha kasoo hagaagsa, cilaanka wax badan bay hayaan. Timihii mataqaanaa maaskihii timahay xatee hayaan. Anigu waan ka dalbaday, saliidooda waan isticmaalay, haddana way ii soo socotaa, waa dalbaday. So waa saliid aad u fiican. Timahaad aragteen saliidda mataqaanaa bukiyeerkaasaa soo saartay. So waxaan idin leeyahay gabdho iyo wiilal isku jiraa samaystay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qurba jooga, qaar America ku dhashay iyo qaar America ku koray. Waa dad aad systemkooda u fiican. Laakiin waxaan idin leeyahay booking samayso. Haddii aadna booking samaysanin, waxaa kaa horey doona dadka dhan oo mataqaanaa adig kaa soo horreeyay. Meeshaas waxaan dhihi karaa waa meel xaqsoor ah, waa meel systemkeeda dhan lasoo hagaajiyo, waa meel ay gabdho iyo wiilal iska kaashadeen. Waa dareemi kartaan dee, bukuyeere ay gabdho iyo wiilal iska kaashadeen. Abobo, aniga xatee mar baan yaa layga soo casuuma halkaa, waa idiga arki doontaan, laakiin idiima sheegayo, anigoo dhex taagan unbaad i arki doontaan insha Allah. Casuumaad weyn bay ii fidiyeen dhalinyaradaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Way sharfan yihiin ayagoo wadanka banaankooda jooga, waana jeclahay. Ganacsigiinana waa ganacsigayga. Saydinku iri qofka Soomaaliyeed, aniga been idiima sheegayo, lacag ma jecli, laakiin xushmadaan jeclahay. Xushmadu anigu kuma iibsado milyan dollar, laakiin haddaad 2 milyan siiso ood hal xushmad darra aa kasoo soka marsiiso, 10-kaas milyan ama 2-daas milyan lugtaan ku dhufanayaa. Anigu adduunka xushmadda wax aan siista ma jirto. Lacag goy karto xushmadda aniga qofka hadduu i xushmeeyo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay heer Americo, halkaana idin soo dhigayaa, kala xiriira gabdhaha iyo wiilasha. Waa idin salaamaya. Qaybta wiilasha inay kusoo dari doonaanaan rajaynayaa, waana jeclahay gabdhaha keliya waaye, laakiin hadda laakiin wiilashana waa lagu soo dari doonaa insha Allah. Waa ujeedaan, xilli alaale xilligaa rabtiin aa imaan kartaan, aad tigidhka laydin jari karaa. Laakiin waxaan idin leeyahay waqtiga aad bixaysid 2 bilood amba 3 bilood ka hor inaa imaadid aa kugula tali lahaa, sababtoo suu tigidhka raqiis kugu noqdo. Halkaa ha laysu soo xaadirayo. Waxaa kuu joogo wiilal bartay qaabka loo soo dhaweeyo dadka mataqaanaa wax iibsanayo. Haddaad tigid iibsanaysid, haddaa rabta barnaamij kale in lagaa xaliyaba, halka haddaa imaadid waa lagugu soo dhaweynayaa. Haddii aad magaciiga ku imaadidna waxaa helaysaa qaymo dhimis. Waxaa ku leeyahay soo dhawow, ha moogaanin.
Meesha tigidhka de gaar ahaan waxay ku taalaa Oslo, Grønland. Maqnaanina mogaalina.